Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamiya meel kasta joogtaan, waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkood waqtiga jawaadiy wacnaada. Walaalayaal, soo dhawaada. Halkaa iga daawanaysaan waa pagekan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Masterka. Fadlan, haddii anugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogto, asxaabteena aad kamid ahaydna, adigana aad ku mahadsan tahay la joogtaankaada. Adigana fadlan like-ta noo saar si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Soo dhawaada. Cajabey waa cajiib, cajabey waa cajiib. Waxaa maanta yacni magaalada Borama ka dhacay meher kii ugu qaalisanaa ebed intii la maqlo gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo. Meherkaas oo ah Safiyo Tusmo iyo saygeeda cusub oo ka dhacay magaalada Borame. Waxaa weeye walaalayaal, sida la sheegayo, meherkii Safiyo Tusma waxaa laga dhigay, sida la sheegayo, wararka ay sheegayaan, 120 neef oo geel ah. Hayaay yaa, 120 neef oo geel ah waa nin iyo naag barkeed diyadooda. Marka war waxaan leenahay marka walaalayaal, kuleytaba waxaa isleeyahay ama la oo meherkaasi uu eg yahay meher cadow jibin ah, maadaama Safiyo Tusma uu yacni nin la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun ku soo ciyaaray, ku dheeldheelay. Haddana kuleytaba ninka guursado waa nin reeraheeda. Waxaan u malaynayaa marka in lagu cadow jibinayo ama looga meyrayo wixii oo u geystay Cabdi Ciise Cajuun. Meherkan oo kale weli ma maqal aniga. Koleytaba 120 neef oo geel ah gabar meherkeeda laga dhigayo weli ma aanan maqal, waana arrin cusub. Waxaan u malaynayaa marka waa wax loogu talagalay oo yacni lagu niyad jibinayo Cabdi Ciise iyo dadkii yani Safiya cadowgeeda ahay. Marka waxaan leenahay, Safiyoy, adigoo maanta yacni da'daa jooga, haddii lagugu meherinayo 120 neef oo geel ah, kulebta waxaa tahay gabar nasiib badan, gabar nasiib badan ayaa tahay. Maanta gabdho Soomaaliyeed oo kaa yaryar oo kaa qurux badan ayaa intaa iyo wax u dhow iyo wax u dhowba aan meherkooda laga dhigin ama meherkooda uusan noqon. Adigoo maanta tiro 50 kor u dhaafay, ilmahaada qaangaara yihiin, ayeeye ah, ninka maanta meherkaaga dhigaya 120 neef oo geel ah, anigu macnaha ma garan, anigu macnahaas ma aanan garan. Yaa aboyo, meeqa neef oo geel uu leeyahay ninkaas? Meeqa neefoo geela ayaa u soofto ama imisa lacaga ayuu leeyahay? Kolaytaba waxaa weeye, Soomaalida hore waxay u tiri, waxaa maqli jiray gabdhaha markay meherku badiyaan, ninkana uu gabadha uu rabo ayuu wuxuu dhihi jiray, "Shiiqow, igu mehri, ha iga cogeysee, igu mehri, adiga iska ekay mehri, ayadaaba iga qaadi doonine." Marka 120 neefoo geela wax sanan ma aha, 120 neefoo geela wax sanan ma aha, waa meel aad u badan. Okay, marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan u malaynayaa marka waxaa loo dan leeyahay, sida ila taha aniga, ragga iska masaakiinta dhaqaalaha aan haysan. Maalin lowda waxaa maqlaya hebel cayuuni tiila lahay oo 200 oo gram lagu meheriyey ayadana. Warragoo waa naloo soo dhigtaan umalina, ragoo waa naloo soo dhigtay. Kuwa aan waxba bixin, waxna aan bixin doonin oo meherna aan gabdha siin doonin ayaa gabdhihii nagu shitaaraya, nagu diraya, se ila taha aniga xaqiiqatan. Ya gabdhihii baa nagula dirayaa show. Kuwa yaa afka ay ka tahay waxaan ugu mehridaa afka ay ka tahay, shiiqo ha iga cogeyseedii ay yani aan sheegayo, kuwa yani warkooda uu yahay ayaa waxaan u malinaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii dhalinyarada ahay waxba aan haysanoo iska baagmuudada ahay ama iska liitay ama iska jeebkoodu yaraay, ya in ay yani waxaani ay dhibaato yani inay yani dhibaato ay ku wadaan camal. Marka waxaa weeye, koleytaba waa arki doonaa ninka maanta ya 120 neef geel wax ku meersanayo. Bal waa arki doonaa isna, bal wixii warka ka dambeeya arki doonaa.
Marka khiyaaray, waad salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waan saaxiibkiin Cabdixakiin Maastika oodila waqtiga jooga haddii wacnaado. Walaalayaal, fadlan pagekan haddii aad ku cusub tahay, fadlan pagekan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabteenna oo subscribe-ka noo saar, please, subscribe-ka noo saar. Waad salaamaya dhammaan meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.